Buuggan marka waxaa leedahay hadhahadha way xaaladiisi.
Buuggan waxbaa ku hursan, wixii ku hursan waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi Cabdisalaam buu ahay. Ani waxa ku jira waa ogahay, laakiin aadana macnihi afkiisa wax ka baxeen. Ma arkayse, macnihii ma rabo ha marka hor dadka ani waa ogahay, Ilaahay u ogeysii buugga barnaamijka oo dhan aadaan ula socdaa, laakiin waa ka cudur daarta xalay markii waxaan aan ka hadlayay ayaan dhahay arrintan anigu hoos uma gelayo, laakiin waa idin dulmaraaya. Soo dhowow, soo dhowow, waa joogtaa stuudiyaa, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa SMC dhammaan. Waxaa kaloon aad iyo aad u cambaaraynayaa kuwa mikrofoonka ah ee intay daaqadda soo qabsadaan been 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 soo qoraya. Horta yaa u yeedha, yaa marti qaada, yaa u soo dirsaday, yaa keensaday, yaa soo gala yidhi, yaa sheergareeya ku yidhi, yaa like saara ku yidhi, yaa commenti ka bixiya yidhi? Isqor bilaaliis ah ayaa intuu soo galo isagoo wardoon ah ayuu haddana been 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 kula soo gelayaa. Horta been kama weynaadaan miyaa kuwaasi wax magaratadiihi? Taa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay waxaynu wada ognahay ummadda Soomaaliyeeday, waxba laynooma qarinin, wax kasta waa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya in si dhab ah loo burburiyey dagaalkii 7-7, markii aynu bisadii u beddelay Abasiiniya, sidii Middle East dowladaheedii Ciraaq iyo Suuriya iyo Yeman iyo loo burburiyey. Dowladdii horta u horreysay ee loo burburiyey khatar inay ku tahay Abasiiniya horta waa inaynu garannaa. Ciraaq maxaa loo burburiyey? Iiraan maxaa dullaan loogu yahay? Suuriya maxaa loo burburiyey? Lubnaan maxaa loo burburiyey? Qase maxaa loo burburinayaa? Horta weli waxaynaanba garannin inaynu nahay Falastiinta Bariga Afrika, maynaan garannin inaynu nahay, waayo Falastiin waxaa la abuuray oo Yuhuudda lagu abuuray 1948kii. Isla 1948kiina Soomaali Galbeed ayaa Yuhuudda Bariga Afrika loo hoosgeeyey. Dagaalkii 7-7 markaynu gallayna waxaa la go'aamiyey haddaan Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee 17 jirka ah, hadday dowladdii kunka iyo ka badan jirtay ay sidan u gashay, ma jirayso saliibiyada kiristaanatiga iyo yahuudiisamka Bariga Afrika, ma jirayso haddaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga loo celinin 1885kii shirkii Baarliin, haddaan mar kale loo qaybinin. Dabadeetana waa tii shantii jabhadood laynoo sameeyey: SSDF, SPM, SNM, UNC. Tafagaabtii shantaasi waxay ahaayeen shantii horey Soomaaliya loogu qaybiyey, shanteedii bay ahayd. 10 sano markaynu sidaa ku jirnay ayaa layna sharciyeeyeyoo Jabuuti laynagaga dhigay 4.5. 4.5kii habeenkii 15kii May 2022 ayaa lagu burburiyey, oo waxa weeyaan dowladda la dhisay ee federaalku waa saddex xagal iririism ah iyo Koonfur Galbeed. Waxaa la sameeyey oynu wada arkaynay arooskii saddex xagalkii iririisamka, oo waxaa la yidhi Soomaaliya gebigeedaba waa inaan qaybsannaa haddaan nahay iririism.
Maxamuudow, telefoonka waxyar adoo u dhowaanaya.
Aan soo koobo. Aan soo koobo.
Waxyar telefoonka u dhowow.
Aan soo koobo.
U dhowow telefoonka, waxaan rabnaa Boorama inaan diiradda saarno Awdal.
Aan soo koobo. Waan soo gelaya, waan soo gelaya. Marka waxaa la yidhi aan qaybsanno saddex xagalka daaroodiisamka iyo saddex xagalka iririisa, maxay ahayday, raxaweyniisamka, aan qaybsanno oon ku kala dhufsanno. Marka alla wateen wehelma doona baa la yidhi. Horta waa tii la yidhi shirkii arooskii lix madaxweynaa jiree shanta baabi'i. Shantii oo joogta oo Firdhiya ku soo darsamay, Muuse Biixi waa tegey.
Haye, Ciraa yimid. Waa sidii waxaynu wada arkaynay December 2022gii in Laascaano Hadraawi lagu dilay, kacdoon kacay, dabadeetana Gooja Cadda ku soo dhammaaday.
Jaamac Kadiye lagu dilay, Jaamac Kadiye.
Jaamac Kadiye dee maya, Jaamac Kadiye dagaalkoo socduu dhintaye, ninkii ugu horreeyey kacdoonku ka kacay Hadraawi buu ahaa. Marka waxa weeyaan Hadraawi halkii ay Dhulbahanta marayeen ayay maanta Boorama maraysaa. Yacni dagaal kasta oo qarxa horta hordal baa wada. Baarlamaankan ciyaal weero iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la moodayey in ay Laascaano duulaan ku yihiin oy Harti duulaan ku yihiin. Wax badan baan ka sheegay SMC, cidda ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay burburinayaani war Daarood ma aha, war SSC ma aha, war Khaatumo ma aha, war Puntland ma aha, war Daarood ma aha, war Jubbaland ma aha. War cidday burburini waa Somaliland. Cidda lagu socdaay horta waa Somaliland. Maanta horta tii ma taagan tahayoo Boorama meydku ma waran yahay? Yacni marka aad rabto inaad qof la dagaalanto ee uu kaa hor yimaado, niyow hebelow waad gaaban tahay oo waad af guduudan tahay, qof gaaban oo af guduudanna jannada ma galo, ehlu naar baa tahay. Horta waa dagaal hortii. Marka hawsha maanta Boorama ka dhacday, yacni waa burburintii saddexagalkii irirismkii ayaa horta maanta naf baxaya. Oo waxa weeyaan Ciro muunan garanin shaxda, waayo waa birdhadig. Waxay ahayd in uu maalintii u horreysay inuu horta ee la doortay ee la dhaariyey inuu horta Laascaano ka degay ahayd, oo uu yidhaahdo: "Walaalayaal Laascaanoy ama Hartiyay, walaalayaal, waxbaynu wada nahay, ehel baynu nahay, wiilkii idinka dhinta, kii naga dhinta, labadeennaba waa inaga dhimanayaa. Horta colaadda aan joojinno." Oo waxay ahayd
Maxamuud Faarax, taasi waa daweyn. Waxaan u gelaynaa situationka hadda taagan ama xaaladda Boramaan u gelaynaa. Borama hubka loo isticmaalay waad aragtay, goobaha caafimaadka dadka lagu laayay. Madaxweyne Ciro wuxuu yidhi militariga laga soo saaro, haddana boliisuu u bedelay, haddana militarigii hadda dibay u galeen, odayaalna wuu soo diray. Arrintaasi adigu maxaad ka dhihi lahayd? Madaxweyne Ciro ma saxan yahay mise uu qalday?
Walaal, waxa weeyaan Ciro waa la dilay, wuu qaldamay, qaladkii horuu qalad ku saxay. Waxay ahayd si kastaba ha ahaatee inuuna herta xeerkan Ciise ogolaanin bay ahayd, waayo xeerku Ciisuu gaar u yahay horta, soo maaha? Ciisuu gaar u yahay, Ciise Lowyacaddo ayagaa gaar u leh, degmo kalena gaar bay u leeyihiin, laakiin degmada Saylac waa shan taraal oo waa la wada leeyahay. Waxay ahayd labada degme ee ay khaaska u leeyihiin hadday gobolka Awdal ku caleema hadday ku maro saarayaan, labadooda degme ay gaarka u leeyihiin in ay ku caleema saaraan bay ahayd. Ama waxay ahayd inay Diri Dhabuu joogaa ugaaskoodiiye, inay Diri Dhabo iyo gobolka City ay ku caleema saaraan bay ahayd, ama inay Jabuuti geeyaan bay ahayd. Yacni tan waxaa loola soo doontay dhiigga dadka shacabka ah in lagu bannaysto ayaa loo soo doontay. Dhiigga shacabka ee maanta daatayna wax kastaba ha ahaadee Ciro ayuu qoorta ugu jiraa. Yacni Samaroon ayadu horta dee waa iska birdhadig. Yacni waxay ahayd in ay maxayba horta Berbera iyo Jabuuti isugu haysanayaan, iyagaa ka magac weyn. Saylac 5000 oo sano ayay jirtaa. Sababta ina ay agaasimo ugu tahay Ismaaciil Cumar Geelle, ina ay Isaaqland ay ugu tahay, maxay ahayde, agaasime iyo maareeye ayaa horta ceeb ku ah. Waxa weeyaan waxaad rabtay haddaad weydo, waxaan ku hurayn baa la yeelaa. Aqoon iyagaa ugu badan oo Soomaali iyagaa ugu aqoon badan, ma waxay waayeen In ay waynu ogeyn 5 sano iyo 3 bilood iyo 11 bilood iyo intii sanadka ka dambaysay 7 sano oo wax yar dhiman ayuu maareeyey, muxuu ahaayey, wasiirkii maaliyadda ee ugu fiicnaa dowladdii kacaankii kadib. Soo horta ma ahayn Doctor Cabdiraxmaan Beyle? Soo ma ahayn? Waxa weeyaan Samaroon, waxa weeyaan ayada ayaa isdhigtay darigaa, ayadaa waxay noqotay inay Isaaq na gacanyaro u ahaato.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan abbaari doonnaa ubuucda dhibaatada. Saylac weeye meesha buugga laysku haysto, waa lagu dhigi karaa iyo laguma dhigi karo. Saylac yaa iska leh? Ma Ciisaa iska leh mise Samaroonaa leh?
Saylac maya, Saylac walaal way wada degan yihiin, labadooduba way wada degan yihiin. Magaalada Saylac waa magaalo international ah, waa magaalooyinka caasimadaha ku wanaagsan. Waxaa degan xataa ajnebi baa deganaan jiray. Waa magaalo caam ah, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ka magac weyn. Soomaaliya oon jirin bay Saylac jirtay.
Waaya.
Marka Saylac dhinaca
meeshaas Meeshaasi igu hay. Marka dibaan macni u geli doonaa. Dagaalka waxa uu ka bilowday, annagu waan ognahay dagaalkan macni meesha uu ka yimaaday, laakiin hadda sida indhow garadkeenna macnihii uu muuqanayo, Samaroon waxay leeyihiin annagaa iska leh Saylac, Ciise kuma dhigan karo xaflad. Ciise waxay leeyihiin Saylac annagaa iska leh, Samaroon waxba uma yaalo, meel aan leenahayna ka warsan mayno inaan xaflad ku dhiganno. Saylac yaa iska leh? Mar kale aan kugu soo celiyey.
Walaal, Saylac Samaroon iyo Ciise way wada leeyihiin, ha u kala badnaadaan, laakiin lama odhan karo Saylac Ciise ma laha. Ninkii yidhaahda beenaale weeye. Laakiin awood ahaan gobolka markii la yidhaahdo, gobolka Awdal markii la yidhaahdo, awoodda koobaad waa Samaroon, laakiin gobolka Saylac, waxaan ujeedaa gobolka Awdal, 9 xildhibaan.
Sug, sug, sug. Kama hadlayno gobolka Awdal, waxaan ka hadlaynaa Saylac. Way wada leeyihiinaa dhahday, wayna kala sheegteen. Ciise wuxuu yidhi anaa iska leh, Samaroon wuxuu yidhi anaa iska leh, anaa baa taagan. Adna waxaa sheegtay inay isla degan yihiin laakiin ay ku kala badan yihiin. Yaa u badan?
Walaal, Saylac waa sida Ceergaabo oo kale. Ceergaabo sida Isaaq iyo Daarood ay u wada degan yihiin bay u wada degan yihiin. Gobolka Sanaag sida uu yahay ayay tahay gobolka Awdal. Waxa weeyaan awoodda koowaad ee Saylac joogtaayi waa Samaroon, awoodda labaad ee joogtaana waa Ciise. Waxa weeyaan dalku waa keenii, waynu wada naqaanaa.
Waay, sug marka.
Ciise.
Sug, sug, raalli noqo, sug, sug. Haddii marka Samaroon awoodda koowaad ay Saylac ay tahay, Ciisena awoodda labaad ay tahay, sababta Samaroon hadday diidan tahay buuggaasi in xafladiisa lagu qabto Saylac, Boorama ay mudaharaadka uga dhigtay waa maxay? Maxaa u diiday in Saylac ay ka mudaharaado?
Hadda walaal, mudaharaadka iyaga waa lagu shaqaysanayaa. Mudaharaadku mudaharaad Samaroon ma aha. Mudaharaadku waa mudaharaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo mudaharaad Cabdiraxmaan weeyaan. Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dagaalamaya Boorame. Ee Samaroon, waayo magaalada Boorame cidba lama deganaa, shaksiyaad baa la degan oo dee Soomaalinimo ku degan. Laakiin magaalada Boorame afarteeda jiho, eeg, afarteeda jiho markaad Boorame ka dhaqaaqdo ilaa aad Saylac ka tagto, ilaa aad ka tagto Saylac, dee wax horta Ciise la degani ma jiro ilaa xeeb jiraha ee shiikhaashta ah ee Samaroonka ah mooyaane. Marka Boorame waa xaruntii horta gobolka ugu dhaqaalaha badnayd, waa caasimadii ugu dadka badnayd. Marka caasimadda waxaa isku dilaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku laynaya.
Dadkan dushoodaa laysku laynayaa, waayo sidii Laascaano oo kale weeyaan. Laascaano dee Dhulbahantow baa deganaa, soo ma aha? Iyo dad Soomaalinimo ku degan, laakiin cid lalahayd ma jirto. Sidii oo kale ayaa wadnaha lagu dhufanayaa, waayo marka la rabo in meel colaad la geliyo, dee usha gacanta lagagama dhuftee, dee wadnaha lagaga dhufanayaa. Gobolka Awdal wadnihiisu dee walaal waa Boorame. Marka gobolka waxaa la isugu dilayaa meesha horta Samaroon, eeg, Samaroon saddex garab weeyaan. Samaroon waa garab kilalka ah iyo garab Somaliland iyo garab Awdal State. Halkaasi horta saddexdaasaa ku dagaalamaya. Ciisena waa sidaasoo kaleoo waa garab Awdala, garab kilalka ah iyo garab Jabuuti ah. Marka dagaalkan Boorame ka dhacaya waa dagaal xarbul wakaala ah, looma jeedo xeer Ciise. Eeg, waxaan xeer Ciisaha marka hore waanigii ku hormariyey, waxaan ku idhi waad af guduudan tahay oo waad gaaban tahay oo waad madowdahay, eelunaar baa tahay, eelunaarna jannada ma galo. Waa dagaal hortii. Marka waxa loo socdaay walaal xeer ma aha, waxa loo socdaay waa burburinta magaalada Boorame. Ee waxaan kale waa advertism iyo xayeysiin iyo kicinta shacabka weeyaan. Yacni Laascaano waxaynu ogeyn ayadoo nabada ayaa haldoorka la leynayey, soo maaha? Haldoorka maxaa loo leynayey Laascaano? Waxaa loo leynayey ujeeddo kalea ku jirta. Marka looma socdo xeer Ciise, looma socdo Saylac, looma socdo Samaroon, looma socdo Ciise, ee waxaa loo socdaa burburinta magaalada Boorame iyo daadinta dhiigga shacabka Boorame ayaa la bannaysanayaa.
Waay, ma arkayse macnihii hadda xeerkii waa la hakiyey, soo maahan? Ciise waxay leeyihin gala dagaalka. What's next?
Hadda walaal waxaan ku idhi xeerba looma soconina, dagaal baa loo socday. Burburinta magaalada Boorama loo socday. Waxa loo socdaa waxay tahay in Boorame la burburiyo oo
Tallaabada uu qaadayo Ciise waa maxay? Tallaabada Ciise uu qaadayo hadda, haddii la yidhi xeerkii waa la joojiyey ama waa la hakiyey, Ciise uu dhaartay dagaal baan gelaynaa bay dheheen. What's next?
Walaal horta labadan reer ee Ciise iyo Samaroon boqolaal sano ayay dagaalamayeen, sida ay Hartiga iyo Isaaqu ay u dagaalamayeen, ama Habar Jeclo iyo Garxajiska iyo Arab iyo Hartigu ay u dagaalamayeen. Waxaa jirta taariikho fara badan ay leeyihiin, sidii Aws iyo Khasraj 120 sano ay u dagaalamayeen, colaad noocaas oo kaley leeyihiin. Oo Ciisa waxaa lagu yidhi ninkii abbaanduulihii Samaroon wuu dhintaa lagu yidhi. Hey, ar hadduu dhintay muxuu kaala tegey? Ciisihii aakhiro jiri uu haddana la dagaalamayaaye. Horta mahmaahdaasay leeyihiin, afdiinla miyo ah wax noocaasa. Marka waxa weeyaan colaadii 40kii sano ama 50kii sano ee u dambeysay, intii gobolka Awdal la magacaabay, 80-maadkii wixii ka horreysay, labadan reer xiniintaabad bay lahaayeen ay ku dagaalami jireen soodintooda Widhwidh iyo ilaa iyo Saylac ilaa iyo kilalka ay ku dagaalami jireen. Marka colaadii 50kii sane ee u dambeysay aan shanqadhin ee Ciise iyo Samaroon ayaa sidii Laascaano oo kale loo nooleeyey. Waayo dadku markay reer baadiye yihiin si dhib yar baa la isugu diri karaa, oo waxaa la tiriyaa gabayadii ay isu tiriyeen. Matalan waa kaynu ogeyn rasuulkaoo meesha socda maalinta idaa jaaka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasuulullahi wallahu yaclamu innaka la rasuula wallahu yashhadu ina almunaafiqiina ay soo degaysay. Laba nin oo ay midna uu yahay addoon muhaajiriina, midna addoon uu yahay reer Madiine ah, Ayaa ceelkii biyaha isku laayey. Mid wuxuu yidhi tallaa yaa muhaajiriinaay, kii kalena wuxuu yidhi tallaa yaa ree madiinaay. Waa marka uu rasuulku leeyahay, war ma anigoo dhexdiinna jooga ayaad wixii jaahiligii u laabanaysaan? Marka walaal, colaad waxaa jirtay 50 sano ka hor aan u malaynayo jirtay oo 100 sano ay isleynayeen labadan reer oo dee shajaratulkhuld eeg, qaala yaa aadamu hal adulluki calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, ayaa horta labada reer ka dhaxaysa. 50kii sane ee u dambaysay maynan isleynaynin, laakiin lo'da iyo way iska leyn jireen. Marka colaadii baa dib loo soo nooleeyey.
Laakiin marka kala sheegashada aan u nimaano, Bullaxaar meel la yidhaahdo oo Berbere u dhow ilaa iyo ma arkayse Jabuuti oo Jabanti ay u yaqaanaan Ciise, annagaa iskalay dhahaan, taariikhda sidaasay dhahaan.
Been weeye. Bullaxaar walaal, Bullaxaar Isaaq baa lahaa. Waxay ahayd dekedii koobaad, magaaladii koobaad ee beelaha Isxaaq ay lahaayeen bay ahayd Bullaxaar. Sheekh baa habaaray oo way aasantay oo hadda baddayba hoos martayba, oo sheekh baa intay xumeeyeen ayuu habaaray oo duufaan baa ku kacday.
Laakiin waxay leeyihiin Ciise, waxay leeyihiin Jabuuti magacaasi wuxuu ka yimaaday Jabanti. Jabanti yacni Jabanti dhulkaasi lagu jaray ilaa iyo Bulxaar Ciisa iskale, iyaga sidaasaa u qoran. Adna waxaad leedahay Isaaq.
Maya, maya walaal, magaaladan eeg, magaaladan Saylac la yidhaahdo ayay labada dhinac ka deganaayeen, sida Beledweyne eeg, sida Beledweyne ay Gaaljecesha iyo u wada degan yihiin qabiilka Xawaadluhu, Xawaadluhuna ugu awood badan yahay, 40% wax noocaasana ay u leeyihiin Gaaljeceshu. Sidaasoo kale weeye magaalada Saylac, 60% ama 50% waxaa iskale qabiilka Samaroontaa, 20% meelahaana international bay ahayd, 30% ayuu Ciisuhu yeelanayaa. Waxa weeyaan Lowyacadda iyo degmo kale oon u malaynayo, I don't know, ma Wirwir bay ahayd, ayay leeyihiin. Kuraasta baarlamaanka ee ay qaataan, Ambagathi markii aan joognay, Samaroon waxay qaadatay sideed kursi, ma sagaal kursi bay qaadatay Samaroon, Ciisena lix kursi buu qaatay. Marka gobolka awooddiisa 60%, 60% gobolka awooddiisa Samaroon baa iskale, 40% wax noocaasa ayay Ciisuhu leeyihiin. Ciisaha xuduuddaa kala dhex marta, laakiin magaalada Saylac 60% waxaa wax laga weydiinayaa waa beesha Samaroon. 40%-ka soo hadhay ayaa dadka la degan iyo Ciise isku ah. Waa exactly sida ay Ceergaaba tahay. Eegada sida ay Ceergaaba tahay ee Ceergaabo dhulkeeda loogu kala badan yahay, si ka duwan magaalada awooddeedu waa Samaroon. Ciisaha berigii hore wuu la deganaan jiray, laakiin Ciisuhu inta badan Jabuuti buu raacay, oo maadaama ay Jabuuti dee magaalo weyn tahay. Eeg tusaale, hadda markaad Saylac taagan tahay eed xagga Jabuuti u baxdo, dee horta wax reer ah oo Samarooni xaggaa kama degana. Marka aad Saylac ka soo dhaqaaqdo eed xagga Boorama u soo dhaqaaqdana, wax Ciise a ma arkaysid, Samaroon baad arkaysaa. Marka saasaad ku garanaysaa inay wada leeyihiin. Saylac markaad ka baxdo eed xagga Jabuuti u dhaqaaqdo, deegaanka aad marayso iyo tuulooyinka aad marayso waa dhul Ciise weeyaan. Saylac markaad ka soo dhaqaaqdo eed xagga xeebta u dhaqaaqdo Berbera, ama aad u soo dhaqaaqdo xaggan iyo magaalada Boorame, dee Samaroon baad soo gelaysaa. Marka waa magaalo la wada degan yahay, 40% ama 30% awoodda magaaladu waa Ciise, 60% iyo ka badan, 60% iyo ka badan waa hubaal inay Samaroon tahay.
Waay, meeshaasi markay joogto, Samaroon waxay leeyihiin dad siyaasiyiin waaweyn, aqoon-yahana ah. Samatarada ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Doctor Bayle, ninkii ciidamada Soomaaliya digitalka Farmaajo kala shaqeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayuu hadda la taliyaha dhaqaalaha inuu yahay u yahay aan u malaynayaa. Aawa dadkaasi marka la xasuuqaayo shacabka Samaroon ee Borama, lidka diyuuradaha lagu garaacayo, ma hayno muuqaalkooda. Xaggee aadeen?
Walaal, waxaa weeyaan Samaroon kow dhe, Raxan Weyn laba dhe, Mareexaan saddex dhe, Shiikhaal afar dhe, Karanle shan dhe, Akishe nimanka la yidhaahdo. Dadkaasi walaal Soomaalinimada iyo islaamnimada ayay wax ku yihiin. Markii la yidhaahdo Samaroonnimo waxba noqon maayaan. Matalan Mareexaanku marka uu madaxweynaha yahay cizigaad aragtay buu leeyahay. Madaxweynenimada markuu waayo sawkan Beled Xaawo iyo Doolow iyo maxay ahayday Garbahaarey iyo Buurdhuuba isku dilaya, isagoo Mareexaana la isu dirayo. Yacni Raxan Weyn, dadkaa aan kuu sheegay, qabaa'ilada aan kuu sheegay, waa qabaa'ilada Soomaalinimada keliya maskaxdoodu ay tahay, hamigoodu uu yahay. Laakiin Samaroon uma samaysna qabiilnimo. Samaroontu waxay u samaysan tahay Soomaalinimo iyo aqoon bay u samaysan tahay. Dadkoodu haddii uu si kasta aqoon u leeyahay, dee ilaa iyo dowladihii aynu soo naqaanay, dowladdii kacaankii yay ahaayeen agaasimaha ugu badan iyo maareeyaha ugu badan waxay ahaayeen Samaroon. Samaroon, Mareexaan, Shiikhaal, Raxanweyn, Akishe, Karanle, dadkaasi uma samaysna nidaamka qabaliga, uma samaysna. Hadda Isaaq qabiil buu samaysan yahay, Ogaadeen qabiil buu samaysan yahay, Harti qabiil buu samaysan yahay, Habargidir qabiil bay u samaysan tahay, maxay ahayde Xawaadle qabiil buu samaysan yahay, maxay ahayde Abgaal qabiil buu samaysan yahay. Kuwani uma samaysna nidaamkan qabaliga ah. Ku aan kugu celiyo: Raxan Weyn, Mareexaan, Shiikhaal, Samaroon, Akishe, Karanle, dadkaasi iyo dadka adariska la yidhahdo, dadka adariska la yidhahdo aan ku daro, dadka adariska la yidhahdo sida Jareerta oo kale, Madhibaanka oo kale, nimankaas adugu dadkaas beelaha shanaad la isku yidhaahdo oo dhan qabiil uma samaysna. Dadkaasi waa dad Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dowladnimo u samaysan. Marka dadkan kale hadda Ciise eeg, Ciise waa la mid Ciisuhu, oo Ciisuhu isagu wuxuuba yidhaahdaaba wiil Ciise, wiil Ciise caarad ma dheera. Oo caawa adigaaga aadani haddaad qaadato xeerka Ciise, caawa haddaad qaadato xeerka Ciise, horta wiil Ciisaa tahay.
Nacam.
Anigaygani haddaan caawa haddaan qaato xeerka Ciise, wiil Ciisaan ahay. Marka Ciisaha, Samaroonta, Shiikhaashta, Mareexaanka, Raxanweynta, ee dadkan adariska la yidhaahdo, dee nidaamkan qabaliga ah ee qabyaaladda ah uma samaysna. Samaroon waxay wax tahay markay Soomaalinimo jirto iyo markay islaamnimo jirto ayay wax tahay. Hadday waayaan, waxna Isaaq bay shaqaalo u noqon, waxna Ciisay shaqaalo u noqonayaan.
Haddaan ku weydiiyo marka, Ciisaha iyo Samaroon ma lala noolaan karaa? Marka macnihii aadan ka dhalanin, ma ka nabadgelaysaa markaad ugu tagto guryooda?
Wallaahi, Raxan Weyn, Raxan Weyn haddaad dhex joogto, miyay akhlaaq xumo iyo eedarro kula imanayaan?
Uma badna.
Sidaasoo kale weeyaan nimanka Samaroon la yidhaahdo, nimanka Ciise la yidhaahdo, waa dadka keliya ee xeerkii Soomaalinimadu uu ku hadhay. Ma laha sharka ay qabaa'ilada kale leeyihiin. Wiil Ciise, wiil Ciise caarad ma dheera weeye. Samaroontuna ayadu dee weli maynaan arag Samaroon qabiil Soomaaliyeed duulaan ku ah. Ayaga iyo Ciisaha way islayn jireen muddadii hore, laakiin Samaroon kuma duusho Isaaq. Kilalka kale markay degan yihiinna cidna kuma duulaan. Samaroon uma samaysna qabiil, Ciise uma samaysna qabiil. Laakiin hadda hawshan labada maamul ee Jabuuti.
Iyo Hargeysa ayaa waxan iskale. Sababta halkan loogu samaynayana dee inaynan xeer ahayn, oo haddii xeer la diidan yahay dee xeerku Saylac weeyaan ee maaha Boorame. Laakiin sababta Boorame loo burburinayo waxa weeyaan waa ujeeddo kale, oo waxaa la burburinayaa Somalilandnimadii baa la burburinayaa, oo waxaa loo burburinayaa Somalilandnimadii maadaama oo Harti laga jaray oo nimankii Harti ay meesha ka baxeen ee awooddii labaad ahaa, awooddii saddexaad eeg hadda awooddii saddexaad.
Ma kuu muuqataa?
Somaliland.
Ma kuu muuqataa Ciro nafsadiisi inuu burburinayo Somaliland? Ma kuu muuqataa?
Haa, 100%, 100%. Ninka eeg, Muuse Biixi Somalilandnimada ayuu ku mitidayey oo inuu isagu ku mitidayey, laakiin Ciro isagii layslahaa Somaliland buu badbaadinayaa ayaa safarkii uu u dhoofay Imaaraadka ee Xasan Sheekh Maxamuud laga reebi jiray ayaa shaxdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan markii hore ay garwadeenka ka ahaayeen ee burburinta Somaliland ahayd ayaa isaga loo soo dhiibay. Waayo waxaad ku garanaysaa inuu burburinayo shalay wixii Hargeysa ka dhacay. Eeg, shalay maxaa Hargeysa ka dhacay? Hargeysa sowgarxajis iyo Awal oo dooxa Hargeysaadii uu kala badho. Eeg, dooxa Hargeysa kala dhex maree caanka ee la yaqaano ee biriijka ah, wixii daantaa kore ka ilaa iyo shacabka iyo ilaa iyo Boqol Jire iyo ilaa aad ka tagto, maxay ahaydey, ilaa aad xataa Boqol Jire dhaafto, xaggana ilaa ood ay ka gaadho Ciise Muuse, dooxa wixii xaggaa uga koreeya dee qabiilka Sacad Muuse, reer Nuux Ismaaciil iyo nimankaa awalkaa weeyaan. Wixii dooxan dhinac ka soo ah xaafadda Dumbuluq waa Arabka, laakiin wixii xaafadda Dumbuluq ka koreeya oo deke oo maxay ahayde warshadii 24aad, Niyuu Hargeysa, ilaa iyo meeshii biyo xidhka lo odhan jiray, ilaa iyo garoonka, ilaa iyo wixii ka koreeya waa Garxajiska. Marka Hargeysa shalay, tan Boorame maalmo 3 beri ka hor ma ahayn markuu Muuse dhoofayey. Xageed ku aragtay madaxweynihii xilka ka degay oo markii koobaad ka baxaya garoonka in waxaad aragtay uu ka dhaco? Waa Ciraa mas-uulka ah arrintaas, oo maaha? Waayo Cira waxay ahayd ninkani xilka wuu ka degay, maadaama oo xilka uu ka degay waxaa la bilaabay xisbigii Kulmiye horta in laysku qabsado oo Awal iyo Habar Jeclo qoorta laysu geliyo. Eeg, Awal iyo Habar Jeclo ayaa qoorta laysu geliyo, Maxamed Kaahin iyo Muuse qoorta laysu geliyey. Haddana Muuse markuu damcay inuu dhoofo, haddana qoorta laysu geliyey. Intii taa ka horreysay imise dil oo fool xun baa ka dhacay Hargeysa gudaheeda intuu Cira joogay. Waa ayo waxa wadaay Cira? Ama muu iska beri yeelo ama muuqaata dembigeeda. Waxa weeyaan Ciro wuxuu taagan yahay gacantayda yaa subag ku dhuuqay buu taagan yahay.
Way Maxamuud Faarax, hadda Samaroon jahwareer bay ku jirtaa. Samaroon markaan dhaho dadka qaarkii way necab yihiin, qalad inaan ka galayo ay u maleeyaan, qabiilkood inaan ku gafayo, dhadig aan ka dhigay. Gadabuursi ayaan leenahay. Gadabuursi hadda Jahwareer.
Maya. Maya, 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 walaal, maya, maya.
Ukaadi.
Maya, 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 maya.
Ukaadi.
Maya walaal, magacooda saxda ah ee ay ku farxayaan eed cumaamadda saartay waa Samaroon. Markaad Samaroon tidhaahdo ayaad cumaamadii sharafta saartay nimankaas. Gadabiirsigay necab yihiin, khalada ka fahmin.
Okay, dhib ma lahan. Waa mahadsan tahay. Hadda Samaroon ama Gadabuursi jaawareer buu ku jiraa. Jaawareerkana waxaa weeye qayb xukuumaddii Ciro ayay la jiraan hadda, qaybna waxay leeyihin waanu dagaalamaynaa, ama xeerkan ha la joojiyo ama yaan la joojinin. Brotocoolkii madaxweyne Ciro oo u dhashay Samaroon waxa weeye waa uu ka soo tegey, qoriga hala qaatuu yidhi, qorigaygaan qaadanayaa. War hadda waxaa isoo gaaray in ma arkaysa macnihii wasiir Uu iscasilay, ma ogi dhab iyo been. Wasiirka warfaafintana Samaroon inuu yahay baan u malaynayaa, ku dhawaaqay daraad xeerka inuu furan yahay Ciise, hooyadiisana ay tahay Raxweyn ama Mayland. Samaroon qaar waxay dhaheen buurta ayaanu gelaynaa, waanu dagaalamaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey hubkooday la soo baxeen. Qaarna waxaa weeye odayaasha ha laga warsugay leeyihiin. Maxamed Abiib oo waayahan aan la arag shalay uu soo bandhigay, Ciruu cambaareeyey, laakiin madaxweynaha waa hadli doonaa uu yidhi, ciidankan oo la saari doonaa. Waa la saaray, milatarigii boliisaa lagu bedelay. Xalay wixii dhacay waa la ogaayey. Maantay dagaal toos ah magaalada, ma arkayse, macnihi xabadaa ka dhacday. Samaroon intay buurtaas isugu tagto, jidadka goosato sidii RRA oo kale, macnihii Isaaq ma ka soo sifayn doonaan gobolka Awdal iyo deegaanada ay degan yihiin? Inkastoo Isaaqana uu degan yahay Awdal, laakiin Boorama iyo aaggaasi ma ka soo sifayn doonaan? Gacanta ma ku qaban doonaan deegaanadooda? Markaas kadib macnihii xaal ayaan diyaar u nahay ma dhihi doonaan, mise waa la subaa salaaxi doonaa, odayaal ayaa geli doona arrinta, dhiiggooda sidaasi mag ayaa la siin doonaa? Maxay kula taha adiga?
Naag midgaan ah, eeg, naag midgaan ah ayaa waxaa lagu yidhi ajikuwas. Eeg hadda, naag midgaan ah waxaa lagu yidhi ajikuwas ayaan keebay tidhi. Waxa aad sheegayso hadday taa sameeyaan oo ay buurta galaan oo ay rag noqdaan, horta waaba lama heli karo oo sharafkooda ayay la soo noqon lahaayeen, oo Ciisena way ka xoroobi lahaayeen, Isaaqna way ka xoroobi lahaayeen. Beel qayaada ah oo Samaroon la yidhaahdo oo ilaa iyo magaalada Jigjiga iyo ilaa iyo magaalada Saylac degan oo gobolka Awdal degan oo kilalka degan ayay noqon lahaayeen. Laakiin waa la suubaan salaaxi, odayaal baa loo diri, 7 berina ma dhaafaysa ayaan anigu aaminsanahay. Waayo waxaan aqaanaa Samaroontu ma aha birlab, Samaroontu waa birdhadig. Samaroon waxay wax ku tahay Soomaalinimada, laakiin qabiil Samaroonnimada wax ku ah ma jirto. Waayo 700 oo nin baa laga dilay maalintii 1991kii oo Muuse Biixi uu gaadhiga turiskiisa ku leynayay. 700 oo nin baa la dilay. Soo kuwii haddana maalintii dambe gogoshii Somaliland dhigay ee Boorama kusoo doortay maaha. War waa la suubaan salaaxayaa, magdhow baa loo geynayaa, madaxaa laga salaaxayaa. Haddii uunan Ismaaciil Cumar Geelle shidaal ku sii shubin, hadduunan, eeg hadda, hadduunan Ismaaciil Cumar Geelle shidaal kale ku sii shubin, Isaaq iyo Samaroon nin iyo naagtii baanu ka maxaan idhahaa, dee waa nin iyo naagtii, aad uma kala fogaanayaan. Naag umashay kama, naag umashay oo lasoo umal celiyey kama fogaanayaan.
Marka Samaroon waa dad la tijaabiyey miya? Macnihii haddii la dilo la subaa salaaxi karo.
Haa, Samaroon ma aha reero shar, shar ma laha Samaroon. Samaroon weligaa iyo Allaha shar wadda miyaad aragtay? Intaa taariikhda ku soo noolayd Samaroon shar wadda miyaad aragtay?
Waay, laakiin wixii Boorama ka dhacay Laascaanood kama dhicin bilowgii. Marka loo fiiriyo, miisaan la saaro magaalada Laascaanood iyo Boorama, cisbitaallada dadka lagu laayay.
Walaal, labada Reer baan isku eeg walaal, labada reer baan isku birlab ahayn. Labada reer isku birlab ma aha. Reerka Dhulbahante la yidhaahdo gebigiisuba wuxuu qiimo ku leeyahay sharka. Hadduu shar waayo, eeg hadda, hadduu shar waayo Dhulbahante isagaa iscunaya oo u kala fadhiya Jaamac Siyaad iyo Bahararsame iyo Khaalid iyo Yaxye iyo Hayaag iyo maxaa iyo Caligeri. War kunka Caligeri ee qabaalka u iskaga siisay kasi waaye, wuxuu waa qabaal waanad kabataaye, ragow kibirka waa lagu kufaaye, kaa la ogaado weeyaan nimankani. Yacni Dhulbahante haddii aad xabad ku riddo, dee nin waaladhood qori dabla u dhiibtood aqalkan geli jiri weeyaan, oo isagu cizigiisuba, ciziga Dhulbahante isagu dagaal unbuuba saaran yahay. Hadduu dagaal waayona isagaa iscunaya. Amaa Samaroon waa dad nabadeed, waa dad Soomaalinimada ku fiican, waa dad aan qabiil Soomaaliyeed ku duulin, waa dad aan shar lahayn, shar ma laha, sharafna waxay ku leeyihiin Soomaalinimada.
iyo aqoonta ayay sharaf ku leeyihiin. Samaroon hubba ma qaadi kartabe, mayadaa hubba qaadi karta? Waa fakaana eeg, Raxanweynta koonfureed iyo Raxanweynta waqooyi weeyaan. Hadda Raxanweyn maxaa inaga haystaa? Raxanweyn oon aadan, eeg, Raxanweyn oon shaati guduud helin, eeg, oon hadda maamulka Koonfur Galbeed helin, ileen hadda maamulka Koonfur Galbeed ayay ku witigwitiglaaynaysaa. Haddaynan Raxanweyn RRA heli lahayn, haddaynan shaati guduud heli lahayn, haddaynan maamulka Koonfur Galbeed heli lahayn, maanta Shabeellaha Hoose ma cid baa Hawiye ka celin lahayd? Sidaasoo kale weeyaan, waa Raxanweynta koonfureed iyo Raxanweynta waqooyi weeyaan. Marka Raxanweyn waxay ku cifatay, waxay heshay RRA bay heshay, shaati guduud bay heshay, maamulka Koonfur Galbeed bay heshay. Marka Samaroonta waxaa hogaamin jiray rag la odhan jiray, sheekh la odhan jiray oo aniga awowgay ahaayo, Xaaji Muuse Jaamaca Goodaad la odhan jiray, oo dee ninkii Somalilaannimada gogasheeda dhigay ahaa, ee ku-xigeenka golaha guurtida a lahaa. Isagii waa dhintay. Wiiluu adeeru yahay oo Daahir Cali Jaamaca Goodaad baa qabtay, asagiina Ingiriisku u dhoofay. Waxa weeyaan Daahir Riyaalaha haddana markii dambe yimid. Marka Samaroon waxay ku fiican tahay madaxweynaha Somaliland inta laga dhigo. Eeg, Samaroon waxay ku fiican tahay madaxweynaha Somaliland intii laga dhigo inay dalka Somaliland nabad ka dhigto ayay ku fiican tahay. Laakiin ayadu dad shar ma aha, shar dhanba ma lahaba. Reerkaas waa laga gardaran yahay, waa lagu xadgudbay. Isaaq iyo waxaan ujeedaa maamulka Somaliland iyo maamulka Jabuuti ayaa isku dullaynaya, dana kaley ka leeyihiin. Waayo danta laga leeyahay waxa weeyaan badda cas ayaa waxaa lagu wareejiyey Talaabiib, oo ceelashan shidaalka ah ee Lughaya iyo dhulkaa ku jira ayaa laysku haystaa, oo Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa inuu ilaa iyo Saylac iyo intaa xaggaa ugu darsado, wax saas ah. Oo yacni Soomaaliya mar kasta ood aragto inuu civil war noocan oo kale ihi ka qarxo, waa marka la sheego in shidaal, ceelal shidaala lasoo saarayo. Muuse Bixi muxuu eeday? Shidaal baan qodayaa buu eeday, soo ma aha? Oo SSC Khaatumo loogu kiciyey. Meeshan waa xarbul wakaala, Samaroonna ma aha. Meeshan waxaa ku dagaalamaya Imaaraat, Itoobiyana janis baa ugu jira oo inay hadda islaayaan way rabaan si ay iyaguna halkaa uga soo galaan. Yacni meeshan waxaad moodaa quwado aan Soomaali ahayn oon muuqanin baa ku dagaalamaya.
Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii, baarlamaanka Soomaaliya, Awdal dadka matale ee Samaroon maanta qaarkood dagaalamay, waxay baaq u direen Soomaali weyn. Waa okay taasi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayay garab ka raadinayeen. Ma Xasan baa garab siin doonta, Soomaalinimo garab u siinaysa Samaroon?
Walaal, maya walaal, dagaalkan waa dagaalkii lagu soo karkariyey shirkii Carte ee u dambeeyey, ee Tayaaq Bari Weyn, ee tan Samaroon, ee dagaalkii shirkii waaga dhoweyd wixii lagu soo karkariyey weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro shirkii waaga dhoweyd muna tegi, soo ma ahayn? Hadduu shirkii tegi lahaa, dagaalkan laguma fureen. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro gogashii waaga dhoweyd bunan tegin, maadaama unan gogashii tegin waa lagu kicinayaa waddanka. Dee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dee ninka meel walba isku diraya ee dabka gelinaya, naarta Allaha ku fogeeye, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka soo qabtee, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali ilaa iyo hadda Ismaaciil Cumar Geelle mayna baranin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.